Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Hirasha TV. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalla saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala Jubbada Hoose. Warar iyo sidoo kale faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay rajada laga qabo in Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho oo maanta maalinkii labaad ee galaysa ama martigelinaysa shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Waxyaabaha looga hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, saaxiibada caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo iyo sidoo kale duqeymo waxa ay ka sameeyeen qaar kamid a gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Axmed Madoobe waxa uu kulan la qaatay guddiga dhismaha buundooyinka gobolka Gedo, iyadoo deegaanada gobolkaasina. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo ku yaala Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaay Cabdalle, halkaas oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland oo isku dhinaca. Ciidamada ayaa howlgalladu inta ay sameynayeen waxaa la xaqiijiyey in ilaa ay dhowr deegaan oo markii hore tuhno looga qabay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin halkaasi ay gaareen. Ma jiro wax dagaala oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland la dhexmaray Al-Shabaab inta howlgallada ay ku jireen. Saraakiil u hadashay ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa iyagu waxa ay sheegeen in dhowr goobood oo lagu tuhunsanaa in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin howlgallada laga sameeyey, balse Al-Shabaab iyagu xili horeba ay heleen xog ku aadan in ciidamada howlgalla ay sameynayaan, taasoo keentay inay baneeyeen dhowr deegaan oo markii horeba lagu tuhmayay Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in sida ay si lamida wadooyinka muhiimka ah ee soo gala Janaay Cabdalle iyo sidoo kale deegaanada kaleba iyaguna ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, gaar ahaan iyadoo ciidamadu ay sameeyeen miira baaris iyo sidoo kale in guud ahaanba amniga ay xaqiijiyaan. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya oo hadashay waxa ay tilmaameen in ujeedka ugu weyn ee laga lahaa howlgalka ay ahayd sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa ama loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoo maalin ka horba la xasuusto in weerar gaadma ay ku yimaadeen deegaanka Janaay Cabdalle, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xoogan. Saraakiil xilligaasi dowladda u hadashay waxa ay sheegeen in dagaalkaasi jab xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaabtii weerarka soo qaaday, iyadoo weerarka ka horna Al-Shabaab duqeymo dhinaca hoobiyaasha ay kusoo weerareen fariisimaha ciidamada dowladda, halka dowladdu iyaduna ay iska caabisay. Balse howlgalkan saraakiishu waxay ku tilmaameen mid lagu adkeynayo ammaanka iyo sidoo kale in guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab deegaanadaasi aanay imaan oo aysan ka geysan falal leduko ammaanka. Wixii kusoo kordhaa howlgalladaasi sidoo kale wararka ugu dambeeyana waad maqli doontaan. Markaan haddaan usoo laabano magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya ayaa iyadoo war waxa ay ka soo saartay maqnaanshaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in furitaanka shirka uusan ahayn mid cusub oo uu daba socdo shirkii dhowaan Muqdisho hakadka ku galay, sidaasi darteedna raje ay ka qabaan, sida ay sheegeen, in Axmed Madoobe uu shirka kasoo qaybgeli doono. Afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Xudeyfa ayaa isagu waxa uu sheegay in rajo badan laga qabo in Axmed Madoobe uu kusoo biiro shirka maalmaha soo aadan, inkastoo Villa Soomaaliya aanay xaqiijin xilliga rasmiga Axmed Madoobe uu imaan doono. Madoobe markii hore shirka waxa uu kaga baxay in uu isaga qabsado doorasho u gaar ah oo uu doonayo in mar kale kursiga markiisi afraad uu kusoo laabto, taas oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisana iyagu ay diidan yihiin mar kale Axmed Madoobe inuu soo noqdo. Balse damaca Madoobe iyo sidoo kale kan Xasan Sheekh ayaa labada dhinac bismari waaye, taas oo keentay in qof walba uu istaago halka go-aankiisa markii hore uu ahaa. Xasan Sheekh waxa uu ka dhaadhicinaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda maamulada kale ee dalka in guud ahaanba dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, taas oo aanu u muuqanin in dalka guud ahaanba ay ka dhici karto. Axmed Madoobe isagu waxa uu istaagay xilligaa in uusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo, islamarkaana go-aanka uu la qaato madaxda kale ee dalka si guud ahaanba dalka doorasho qof iyo coda looga qabto. Madoobe waxa uu soo jeediyey in dalkan uu u baahan yahay keliya in laga qabto doorashadii caadiga ahayd ee odayaasha dhaqanka iyagu ay soo xulayeen xildhibaanada, xildhibaanada kadibna ay dooranayeen madaxweynaha.
Taas oo uu sheegay Madoobe in isaga uu qabsan doono doorasho u gaara. Bisha 11aad ayaa la mudeeyey in doorashada Jubbaland iyadu si rasmiya loo qaban doono, iyadoo ay ka madax bannaan tahay sidii horeba u dhici jirtay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in doorasho kasta oo dalka ka dhaceysa isaga uu gacanta la galo ama uu maamulo. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay sidii uu usoo saaran lahaa xildhibaano u codeeya marka waqtigiisa uu dhammaado 2026-ka. Madoobe oo isagu taa diidan ayaa isagu qorsheynaya in doorashadiisa gaarka uu qabsado. Deni 2 sano oo horle iyo wax ka badan ayaa u dhiman, ilaa iyo 3 sano aan idhaahdo, doorashada iyo sidoo kale in xilkiisa ay dhammaato. Waxaana labada dhinac marka la eego, dowladda dhexe iyo sidoo kale Deniba, hordhacaya waqtiga dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulada dowladda hadda iyadu sida tooska ay u faragelin karto waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo awood badan ay ku leedahay. Koonfur Galbeed waxaa ku adkaanaysa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa in gudaha ay u galaan oo ay ka qabtaan doorasho iyagu markaa ay doonayaan. Laba maamul ayaa hadda banaanka taagan oo doorashooyinkooda si iskooda u qaban kara, waana Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo haddaba si horudhac u bilaabay in xayndaabka garoomaha ku yaala magaalooyinkaasi iyagu gacanta ay u gasho oo ay maamulaan, taas oo ka dhigan in qofka ay rabaan ay soo gelin karaan magaalada, kan ay rabaanna ay diidi karaan. Waana arrin culays ku ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan in ay xakameeyaan doorashooyinka dalka. Markaana haddii aanu aadno, howlgallo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, halkaas oo fariisimo badan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin ciidamada ay howlgallada ka sameeyeen. Waxaa jira dagaalo foolka foola oo meelaha qaar ka dhacay sida Galgaduud, iyadoo howlgalladana la sheegay in khasaare kala duwan lagu soo gaarsiiyey Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay howlgallada sida joogtada uga socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ay tahay sidii guud ahaanba waqtiga ka harsan ee sanadkan guud ahaanba loo xakameyn lahaa ee dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo meelo badan oo goboladaasi ka tirsan horey looga saaray. Sanadkii u dambeeyey howlgalladu waxay ahaayeen kuwo joogta, inkastoo markii dambe hakad uu galay markii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, iyagu ay ku mashquuleen hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale in guud ahaanba ee dastuurka dalka qeybo kamid a wax laga bedelo. Balse hadda ayay mar kale howlgalladu sida tooska uga bilowdeen gobolada Mudug iyo Galgaduud, inkastoo dhinaca kalena Shabeellaha Dhexe sida ay si lamid ah howlgalladu ay uga soconayaan. Waana saddexda gobol oo hadda sida joogtada ah howlgallada ay sida tooska uga soconayaan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay ama gebagabadii. Markaan haddii aanu fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga u qaabilsan maamulkaasi dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo, iyadoo degmooyinka gobolkaasina xilligan aysan lahayn buundooyin dadku ay isaga kala gudbaan, maadaama buundooyinkii dul marayay webiyada halkaasi ku yaala guud ahaanba ay burbureen, marka laga tago hal buundo oo iyaduna gebagaba ah ama xaaladeeduba ay adag tahay, waana Tanluuq oo si dhiba dadku ay ku maraan. Buundooyinkii kale qaar iyagu si iskooda ayay u dhammaadeen, halka kuwo kalena Shabaab ay jireen. Waana sababta keentay in kulankan degdega ay wada qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale guddiga, waxayna ka wada hadleen sidii guud ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu howlgelin lahaa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirasha TV waa naga intaa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.